Soomaaliyeed waxa hadlayo waa dadkii muwaadiniintii dalka u dhashay. Cadaaladaan u baahanaa, cadkaa in noo soo dhiciyaan rabnaa.
10 beriyaa meeshaan ku jirnaa. Dowladda waxaa ka codsanayna inay cadaalad noo siiso.
Haa, raggaan walaalaheen oo fasaxan rabnaa.
Weligeedoo ciidan jabi jiray, haddana uguma horeyso ciidan jaba. Jabitaanka anaga aa jabnayna midaa anaga sabab unaa ma ahane, waa midii ka dambeeyay saraakiisheena. Marba hadduu orday taliyo ururkii, taliyo hurinkii, taliyo qooxii, adiga waxba meesha kuuma taliyo guud horta warkiis badaa Cabdibilow ku cararay. Anaga marka meesha wax nooma yaalo, mar kastana wax meesha ku baaba'o, ku dhinto, ku rafaado, laga soo tago waa askari. Haddana anagaa u xiran meesha, sababta u xirnaa waa taas. Waxaa u baahannahay cadaalad, waxaa u baahannahay cadaalad.
Waa askar Soomaaliyeed jiidda hore ee dagaalka u taagnaa difaaca dalkooda iyo dadkooda. Dhabarka inay xijiyeen koox soo weerartay Shabaab waxay ku timid markii ragga iyaga ka sareeyey oo saraakiil ahaa oo la rabay inay nashqadda iyo ikhtiraaca dejiyaan ay ka carareen. Kuwa waxay u cararayeen nafta inay badbaadsadaan iyaga oo ciidanka hogaamin kara. Waxaa ognahay kuwo badan ayaa ku dhintay geesinimo ayadoo xabadka uu soo taagan yahay, laakiin ciidankan hadda xiran kuwii iyaga ka sareeyey ee hogaaminayay ayaa dhabarka xijiyey. Waxay u badan yihiin darawallo, waxay u badan yihiin qaar difaactamaya inta tabartooda ah oo markii dambe saanadii ama hubkii uu ka go'ay. Ma wuxuu isku dhiibaa cadowga gacantiisa mise dib u gurashada dagaalka ayay qayb ka tahay? Ma mudan yahay askari dib u gurtay markuu dagaal ku jiro si uu naftiisa u badbaadiyo, berina mar labaad usoo weerara cadowgaas, in lagu abaalmariyo inuu xabsi dhex seexdo? Wisil ayuu ku jiraa, keligiis keligood ma aha, waa sodomeeyo ciidankan. Waraysi toosa ayaan la yeelanay oo aan ka cudur daaran doono inaan codkooda meelaha qaar bedelayno sababo la xiriira. Dhalinyaradan waxa ay hadda ku jiraan meel nolosheeda saxariir ay tahay, labadii qofoodna halka tiinaa la iskugu xiray. Waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo oo loojiga intaana cadaalad u wada raadinin. Waa ogahay nin cadaalad u hiilinayaa tahay. Dagaal marka la galo askar badanaa ku dhimata, mase ma aha? Weli ma aragtay sargaal nin sare ah oo loo soo xiray ciidan Soomaaliyeed oo dagaalka cadowga lagula jiro oo ku dhintay darteed askartii laga tallaabsanayo oo aniga xitaa walaalkii uu ku jiray nin sargaala loo soo xiray ma jiraa? Ma jiro. Nin sargaala oo la dhahay ciidankaas meesha lagu laayay mas'uuliyaddeeda sargaal hebel taliyaha ciidanka hoggaaminaya ayaa qaadanaya, ma dhicin. Sidee u qaadan karaan ayaga mas'uuliyadda marka dadka iyaga ka sareeyey ay carareen? Ayaga sidee u qaadan karaan mas'uuliyadda? Aawe caqliga? Caqliga ma shaqeeya miya? Miyuusan sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka dalka qabanaynin ragga sarsare ee garaadaha leh ee baabuurka ku jira ee dhimisha markay imaadana ka carara, halka ninka markuu ku dhintona aan la xusin, meydkiisa uu ku qormo jaqda, marka uu naftiisa badbaadsado oo uu saanadii watay uu ka go'dana oo uu rabo haddana mar labaad inuu soo rogaal celiyo, oo mar labaad soo rogaal celiyana xabsi lagu abaalmariyo? Sax miya? Cadaalad daraday qayb ka tahay. Ma aha ujeedkayga inaan hantiraayo ciidanka, laakiin ciidanka kuwa ugu badan dhibaatada ku dhacda waay. Warka yaa idinku badinin. Haddaa u aragtid muhiim dadka inay cadaalad helaan, cadaaladda u raadi. Haddaa u aragtid inaad ka aamusidna, ka aamus. Walaalka askari ahaa beri ku imaanaya. Qaar ka mid a dhalinyaradan oo silaca ay ku jiraan u adkaysan waayey, karkarka uu ka batay, laba nin oo maanta dhan isku neef baxaysa oo gacmaha la iskaga xiray, lugaha la iskaga xiray, oo mid markuu suuli rabo kan kale uu suuliga u raacayo, saxariir waaye, wax macquula ma aha. Xitaa haddii xabsi la gelinayo ma u qalmin nin qori qaatay, xabadka garaacday, jiidda nimanka aragtay, bahallada ah ka hortagay oo weji ka weji u saaraya, oo laakiin hantidii macnii uu ku dagaalamaya xabadihii ay ka go-een, ma u qalmin abaalkiis meen. Xabsi xitaa hadday galayaan kan ma ahayn micnee. Waxaa waaye nidaamaa jira mugti. Ayagaa nala hadlaaya si toosa oo barax tiranay u hadlaayaan, dhibkooday sheeganayaan. Waa kuwanaa, kusoo dhawaada waraysigii aan la yeelanay.
Marba haddii saraakiishii ay carartay, anaga meesha waxba kuma helo.
Waa gartay.
Saraakiishii markay meesha ku carartay, anaga jaanis waana la sii waayay. Markay arkeen raggii in ay meeshii ku carareen saraakiishii, marba hadday saraakiisha carartay, askartii meesha wax uma yaalo. Walaalaheenoo dhaawaca oo meesha yaalaan dhahayaan, "War hanaga tagina, war hanaga tagina, war hanaga tagina." Waxaa weynay qaawa kusoo qaadana, ma fahantay?
Haye.
Sidii anaga meeshii ugu soo baxnay, markaan imaanay Wisil, markaan imaanay, ragna ay baxeen, Xamar ay aadeen, guryaha aabahooda ay aadeen.
Raggii soo haray oo meesha ku soo haray waxaa dembigii dusha laga saaray gaadiidkii iyo hubkii iyo wixii meesha loogu soo tagay. Haddeertaan waa taana u xiranna oo nala haysto saraakiishii dembiga lahayd, dembigoodii anaga dusha nagala saaray.
Marka idinka meeqa qofoodaad tihiin? Tirada aad ku xiran tihiin waa imisa?
Hal qof aanahay oo dhammaystiran.
Marka waxaa laidinku
Afar qof oo darawaliin ay u badan tahay.
Marka waxaa laydinku haysto ma in gawaaridii ciidanka dowladda ay lahayd ee aaggaas ka dagaalamayay inaad ka soo tagteen miya, mase inaad ka soo cararteen dagaalka oo xabad tuuristii aad awoodi weyseen?
In gaadiidkii iyo hubkii dowladda laga soo tagay, taasna anaga mas'uuliyaddeeda ma lihin, sababtoo ah haddii mar saraakiishii meesha ku carartay, askari nin dagaalgeliyu rabaya, adig ku dagaalgelina nin kastoo naftaada badbaadsa hadday meesha tagto. Waa dagaalamnay, ciidankii urur walba hortiisa xabad u qabsatay, oo horta urur urur u gurmad ma jiro.
Si fiican.
Urur walbaasay xabadii hortiisa u qabsatay, ciidankii waa dagaalamay, waa dagaalamay, wax noo soo gurmada ma arkin, diyaarana ma helin. Maadada kaleeto oon haysan waxay tahay gaadiidka haleysana ku jiray. Markii nagala adkaadan miyo hadda waa soo jabnay, magaalaa imaanay, waa is aruursanay. Saraakiishii xukumaysay kii dhaawacmo waa dhaawacmo, kii soo badbaada kuu soo haray, ma garata?
Haye.
Kuwii soo hareen askar dible oo waxna aa galabsan, dembina aa galin, oo amarna aana dhiibi karin, waxaa loo soo aruuriyey maxkamadda Galmudug waayo.
Haye.
Waa noo imaaday, waxay rabteen ugu xukuntay. Anaga ma aan lala wareysan, ma aan hadlin, iidaa hadashay, iidaana wareysatay, iidana waxay qortay wixii askari amba darawal ha ahaado amba beeka ha noqdo amba siban ha ahaado oo jugta culus ha ahaado, xabsiga lagu soo wada shubo horta, ma garatay?
Adigu qaybtee qaabilsaneed?
Darawal gaadiidka.
Marka waxa laguu sheegay oo ugu xiran tahay ma jiraa oo lagu dhahay waxaasaa lagugu haystaa si shaksi?
Waxaasoo lagu haystaa cidki dhahay maahan, saraakiisha u xirantiinana waa hadee markaasi kee noqdaan oo macnaha anka fuustadii lagu geli lahay oo dayacaadii ciidanka iyo gaadiidkii iyo hubkii ay dayaceen oo macnaha lagu qaadi lahaa qaladkoodiibii waxaa duugay maxkamadda Galmudug.
Marka idinkaa dusha la idiin saariy miyaa dembigaas?
Dable maskiinoo beeka ama ahay, sibilo ahay, darool ahay, oo mid oo dable iska xato oo waxba aan gelin oo lugtiisa iskaga feeshanayay waa la soo qabta, ma garat?
Waa gartay.
Amba darool ha aado amba jidka culus ha aado, inta soo yarta adiga wax. Haddana midda noo dheeraa waxay tahay katiinadaa nagula wada xiray oo laba wada xiranaa, ma garat?
Maxay madaxda ugu sarreysa dalka aad gaarsiineysaan?
Waxaan gaarsiinaynaa cadaalad inay wax noogu qabato. Anaga amar ma lehen, saraakiil dableyaan anay, waana looday hogaanka ragaa noo hayay, raggii hogaanka noo hayay in lala xisaabtamo oo cadaalad u socoto wax noogala qabtaa rabnaa, ma garat?
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.